Waa habeenimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warbixintan oo ah qaybtii labaad waxa ay daba socotaa qaybtii koowaad warbixintii aan uga hadalnay qaabkii uu Axmed Qoorqoor u shirqoolay Xasan Cali Khayre, sida loo dejiyey qorshahaasi iyo guud ahaan khiyaanadii ka dhacday degmada Dhuusamareeb. Maxaa ka dhacay Dhuusamareeb inta aanu madaxweyne Farmaajo u safrin deegaankaasi? Inta uusan tagin madaxweyne Farmaajo magaalada Dhuusamareeb, Xasan Cali Khayre waxa uu kulamo gaargaar ah iyo kuwo wadareed ahba la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, isagoo u xaqiijiyey madaxdaasi inuusan marnaba taageeri doonin qorshaha Farmaajo iyo hoggaanka baarlamaanka. Sidoo kale Xasan Cali Khayre waxa uu adeejiyey xildhibaano ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ee Murursade iyo wasiiro ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo ay hoggaanka u hayaan Mustaf Dhuxulow iyo Senator Dhegdheer, kuwaasoo ololo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ka dhex bilaabo madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan wasiirada, xildhibaanada iyo la taliyayaasha madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa habeen iyo maalin magaalada banaankeeda dalxiis loogu kaxayn jiray madaxdaasi si loo madadaaliyo loogana dhaadhiciyo qorshaha Xasan Cali Khayre. Lacagta ku baxday madaxdaasi waxaa bixinaya Xasan Cali Khayre iyadoo la marsiinaya Senator Dhegdheer. Lacagta qaarna waxaa la sheegay inay ka imaan jirtay khasnada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fulinaya qorshe u dhigay Fahad Yaasiin ayaa u muujiyay Xasan Cali Khayre kalsooni ah inuu isaga la jiro, islamarkaana kala shaqaynaya qorshaha uu doonayo ee ah in lagu hor yimaado barnaamijka ay wateen Farmaajo iyo hoggaanka baarlamaanka ee salka ku haya muddo kordhinta. Axmed Qoorqoor ayaa warbixin joogta ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Khayre iyo shirarka uu la galaya madaxda dowlad goboleedyada u diri jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Dhanka kale Fahad Yaasiin ayaa waxa uu Qoorqoor siin jiray talooyin iyo qaabka ugu fiican ee loo shirqooli kara Xasan Cali Khayre, isagoo aan la dareensiinin in lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Xasan Cali Khayre oo u muuqday mid aan war u haynin cadowga ku hareeraysan ayaa waxa uu u sheegay Qoorqoor iyo Senator Dhegdheer in dhibka ugu daran uu ku hayo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu Fahad kala wareegay awooddii iyo saamayntii uu horey ugu lahaa Farmaajo. Kulan ay isugu yimaadeen Khayre, xildhibaano iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Murursade oo uu hoggaanku u hayay ganacsadaha ay ehelka yihiin Khayre ee lagu magacaabo Maxamed Cabdikariin Gambe ayaa lagula taliyey Khayre in sida keliya uu gacanta uga hayn kara Farmaajo ay tahay inuu isku diro Fahad iyo Farmaajo, shakina kala dhex dhigo. Xasan Cali Khayre ayaa fekerka ah in la isku diro Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxa uu la wadaagay Axmed Qoorqoor, iyadoo markii uu hadalkaasi la wadaagayo uu la joogay Senator Dhegdheer oo aaminsanaa inuu isaga leeyahay Axmed Qoorqoor. Sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo xog ogaala, Qoorqoor ayaa durbadiiba qorshaha Khayre la wadaagay Fahad Yaasiin, kadibna uu si toosa ugu sii sheegay madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin oo aad uga caraysan qorshaha Xasan Cali Khayre, horeyna shaki ugu jiray, ayaa dhankiisa waxa uu kulan saacado qaatay la qaatay madaxweyne Farmaajo, isagoo ku qancinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu takhaluso Xasan Cali Khayre, haddii xitaa suurtagal ay tahay in la ceeriyey Khayre inta Farmaajo uusan u dhoofin magaalada Dhuusamareeb, taas oo ku beegneed bishii Juulaay 18-keedii. Fahad Yaasiin oo aad uga carooday tallaabada uu Khayre la damacsan yahay, islamarkaana aan si buuxda ugu kalsooneen warbixinta ugu timid Axmed Qoorqoor, ayaa waxa uu go'aansaday in xafiisyada iyo hoyga Khayre uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb lagu xiro qalabka la isku dhegaysto, taasoo u saamaxaya Fahad Yaasiin in uu si toosa u dhegaysto shirarka gaargaarka ah oo uu Khayre la galaya madaxda dowlad goboleedyada dalka. Fahad Yaasiin ayaa diyaarad xamuul ahayd oo qalab loogu waday magaalada Dhuusamareeb. Qalabka waxaa gacantiisa ku soo qaaday wiil dhalinyaro ah oo farsamayaqaan ah, magaciisana lagu soo koobay Maxamed Yare, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey. Maxamed Yare oo laga yaabo inuu yahay magac been abuur ah oo lagu qarinayo magaciisa rasmiga ah ayaa ku tagay magaalada Dhuusamareeb in uu yahay wariye ka socda deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Imaatinka wiilka iyo shaqada uu qabanayo waxaa si toosa ula socday Axmed Qoorqoor oo keliya. Dhanka kale nin magaciisa lagu sheegay Macalin Mahdi oo ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan, shabakadda Sirta Media ma xaqiijin karta in Macalin Mahdi wax badan ka ogaa qorshaha Fahad Yaasiin, laakiin isaga ayaa amray in wiilkaasi uu dejiyo hooy, islamarkaana uu ka caawiyo inuu taga xarumo lagu sheegay in uu ka caawinayo dhanka internetka. 10kii maalmood ee u dambeysay ee uu Khayre joogay magaalada Dhuusamareeb, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxa ay si toosa ula socdeen dhaqdhaqaaqa Khayre iyo kooxaha u adeega amaba kala shaqaynaya qorshahaasi. Ma ahan keliya in Axmed Qoorqoor uu fududay la socoshada Xasan Cali Khayre, balse warar aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin ayaa sheegaya in mararka qaar uu Qoorqoor isticmaali jiray teleefonkiisa si uu warka Xasan Cali Khayre ugu gudbiyey Fahad Yaasiin, balse waxa aanu ku daba jirnaa xaqiijinta ficilka la sheegay inuu Qoorqoor ku kici jiray falka noocaan ah. Xasan Cali Khayre ayaa kulan albaabada u xiran yihiin la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Kulankaas oo uu si toosa u dhegaysanaya Fahad Yaasiin islamarkaana loo duubay Farmaajo ayaa Khayre ku caddeeyey inuu kala shaqayn doono Cabdicasiis Lafta Gareen in uu soo xusho xildhibaanadiisa, wixii dhaqaalo u baahdan uu isaga siin doono. Khayre ayaa sidoo kale u ballan qaaday in lacag la'aanta haysa Lafta Gareen ay dhammaan doonto marka uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo ciil u qabo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka codsaday Khayre inuu ka caawiyo sidii baarlamaanka looga saari lahaa labadaasi nin.
islamarkaana loola dagaali lahaa inta aan la gaarin xilliga doorashada. Xasan Cali Khayre oo aad ugu faraxsan codsiga ka yimid Lafta Gareen ayaa ballan qaaday dhankiisa inuu isaga xaqiijin doono in labadaasi nin aysan soo noqon amaba aysan kusii nagaanin xubinka sii ahaanshaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhankiisa Lafta Gareen ayaa u ballan qaaday Khayre in 78 xildhibaan ay ka soo baxaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqon doonaan kuwa uu Khayre gacantiisa ku soo qorto. Maalin ka hor markii Farmaajo uu safray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kulan albaabada u xiran yihiin yeeshay Mursal, Fahad iyo Farmaajo, halkaasoo loogu sheegay qorshaha ka dhanka ah Mursal ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Mursal oo yaab ka soo haray ayaa ku celceliyey, ma hogtiin in arrintaani ay jirto? Markaas ayaa Farmaajo uga jawaabay, cadeymo ayaan haynaa, sida aan u ogahay in aan dhimanayo ayaan u ogahay wixii dhex maray Khayre iyo Lafta Gareen. Mursal ayaa u sheegay Farmaajo in uu la tashan doono Cabdiweli Muudey, wixii tala ama tallaabo la qaadi lahaana uu dib ugula soo noqon doono isaga. Shabakadda Sirta Media ma haysa cadeymo la xiriira Lafta Gareen inuu la wadaagi jiray Farmaajo kulamada gaarka ah oo la qaata Xasan Cali Khayre. Ilo muhiima ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Lafta Gareen ay iska warhayeen, laakiin Khayre ahaa mid loo heshiiyey in lagu rido shirqool siyaasadeed. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media ayaa xog ku heshay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey uu qorsheynayo in ajandaha baarlamaanku ku soo daro qaraar muddo kordhina maalinimada Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Agoost. Tire xildhibaanaha ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayagoona ka dhawaajiyey in baarlamaanka sagaalaad ay bedeli karaan oo keliya baarlamaan lagu soo doortay qof iyo cod. Waxaa in dhoweedba socday qorshe ay Villa Soomaaliya ku doonaysa muddo kororsi aan la cayimin. Waxaa haddii ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u codeeyaan Arbacada in xildhibaanada lagu soo doortay qof iyo cod ay bedeli karaan in uu dalka galaya isqabqabsi siyaasadeed, waxaana halkaa ku burburaya shirka Dhuusamareeb lagu balansan yahay bishan Agoosto 15-keedii. Lama oga sida ay maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ay ugu falcelin doonaan haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato muddo kordhin aan waqti lahayn oo la filayo in uu baarlamaanka cod u qaado maalinimada Arbacada ah ee soo socota. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna magacaabin la taliyihiisa ayaa wejigabax kala kulmay shirka beelweynta Mudulood oo saaka ka furmay Mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo jadwalka dadka ka hadlaya meesha aan ka mid ahayn ayaa dalbaday in fursad loo siiyo kelmad, waxaana markii uu hadlay qayle iyo sabaxan kala hor yimid dadweynihii ka qayb galay shirka, iyagoo codsaday in mikrofonka laga qaado. Markii uu soo hadal qaaday qorshaha doorashada qofkii codka ah ee uu ku adkaysanaya madaxweyne Farmaajo, Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga ka soo kacay isagoo dadkii qaylinaya ku dejiyey in Salaad Cali Jeelle uu ka mid yahay shakhsi ka dhashay beelweynta Mudulood, xaqna uu u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa. Dadkii ayaa waxa uu ka codsaday inay dhegaystaan hadalkiisa oo ay joojiyaan buuqa iyo foorida. Intaasi kadib Salaad Cali Jeelle ayaa qorshihiisa bedelay, isagoo u muuqday inuu gabo wixii uu meesha ka sheegi lahaa. Shirka hadduu shir Mudulood yahay sooma kaceen, laakiin doorashaa laga hadlay, sidaas ayaan u soo kacay. Doorasho dadban ayaa la rabaa in lagu qasbo oo doorasho qof iyo coda ahayn oo shacabka la rabay inay codeeyaan, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle oo intaa raaciyey in madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysteen muddo kordhin bilooyin ah. Salaad Cali Jeelle ayaa ku faanay inuu yeelo taliyaha madaxweyne Farmaajo, islamarkaana in muddo ah ka shaqaynayeen in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, laakiin uu qiil u raadiyey muddo kororsiga ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Muhiimadda hadalkii Salaad Cali Jeelle oo codsi uu jeediyey ku timid ayaa dadkii dhegaysanayay aysan la dhicin iyo cid dhegaysatana la waayey, iyadoo dadka hoos ay ka guuxayeen dalbanayeenna qaarkooda in codbaahiyaha laga qaado. Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn u taageera madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay inuu ka mid yahay la taliyaashiisa, waxa uuna bil walba mushaar ka qaataa Villa Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.